Waraadhaa Dhulbahantow, horta yaa idinku yidhi Garaad Maxamed aabihii baa haysan? War aniga aabbahay wuxuu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay, 2011-ka bishii 12aad Burcuu ku dhintoo dar Ilaahay buu u dhintay. Isaaqa intooda badani way garanayaan, weliba Isaaqa barigu way garanayaan. Ninka aa qabateen maalintii Shangeedii xoola dhaqatada ahaa ee aa xoolaha ka dhex kaxaysateen, sida xogta aan ku helay, nin tolkaya buu ahaa, Habar Jeclaa, Reeryoonisa. Muuqiisa maalintaasaa iigu horreysay, laakiin nin Reeryoonisa weeye ninkaasi oo Habar Jeclaa. In badan baan arkay idinkoo igu le, haddaad qaylada naga dayn weydo xiniyahaanu jiidaynaa, jeelkii weynaa baanu usii wadnaa, jeelka weyn baanu ku bilaabaynaa, waa dilaynaa, waxaa idinkoo leh. Waa ninkaasi nin miskiina buu ahaa qabateen, intaa maxaabiista ee haysaan baanu ka mid yahay, waana nin tolkaya, laakiin aabbahay maaha. Laakiin haddaad nin Reeryoonisa aabbahay ku sheegteen, imaydaan fogeynba, oo waa sababahaan ugaba hadli waayey. Laakiin sidaa ula socda, aniga aabbahay 2011-kii buu dhintay, Allaha u naxariisto, u soo duceeya. Halkan saaxiib baynu ku nahay. Mar walba waxaa leedihin aabbahaa ka hadal, aabbahaa baa noo xidhan, waa noo xaraysan yahay, lacagta u soo dir. War lacag inaan u diro ninkaa tolkaya xaq buu iigu leeyahay, laakiin dee idaan raaca qudhayduyo dee beryaha waxba uma soo dirin, laakiin waa usoo gelinaya, waa usoo gelinaya, waa ballan. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Mar dambe ha soo qorina aabbahaa baa noo xidhan, ninkaasi waa tolkay. Wasalaamu calaykum.